Waxaa jirta magaalo kastoo Soomaaliya reer baa u badan. Reerkaas waxay ku takrifalaan awooddii dowladnimo, awooddii qabiil. Waxay rabaan siday rabaan iyagu inay u socdaan. Waxaa la degan reerkaas reero fara badan oo xaq leh wixii waddanka ka soo baxa, horumar ha noqoto, waxbarasho ha noqoto. Waxaan doonaya Gaalkacyo reer qurma degana, reeraha yaryar ee laga tiro badan yahay xuquuqdooda siday u heli karaan meesha sidaas?
Caliyow, waa masiibooyinka ugu badan oo aanba anigu waxaan dhihi karaa gobolka Mudugba cuqubadaba meesha kaga socotaba waa halkaas. Gobolka Mudug, Caliyow, haddaan kaala hadlo, beelaba haddaan af magac ku dhufto, beelahan Daaroodka la yidhaaha u badan qaybta Mudug. Laakiin marka iyaga lasii kala qaybiyo ama xitaa Majeerteenka la aado, waxaa degan almost 40 beelood baa degan. Hal beel baa laakiin badanaa farta lagu fiiqaa. Beelaha 40-ka ah, kuwa aqoon-yahanaa, kuwa caqli leh, kuwa ehludiin, ganacsado, wax walbay leeyihiin, culumay leeyihiin. Qof reer Muduga haddii beelaha yaryar bay dhahayaan, qof ka mid a haddii gobolka loo soo doorto, tusaalehaan guddoomiye looga soo dhigo ama gobortoro looga dhigo ama duqa magaalo looga dhigo,
qabiilka weynaa baa la dagaalamaya.
Ayagaaba waxay leeyihiin seebuna noo xukumi karaan bareerkii. Ma caqligoodaba ma geli kartaba. Minaha meesha waxaa ka baxay qofka Mudug, dee sida caqliga caadiga qofka Mudug ka soo jeeda inuu xaquuq lahaaday ahayd. Beel walba meesha deganna in dadka wanaagsan oo ku jira meesha loo doortay ahayd. Waxaa marka lagu xushaa dadka lasoo xusho xitaa oo gobolku keeno, odayaal baa u raadiya oo madaxweynaha u taga. Beesha meesha ugu badan baa lagu salaynaya, quality laguma salaynayo, xaq laguma salaynayo, yaa meesha dega laguma salaynayo. Minaha hebel reer hebel baa ugu badan wey. Waana dhibaatada ugu daran meesha ka taagan tahay oo aan u la'nahay hogaamiyaal wanaagsan oo bulshada u dhaxa. Waa sababta dadku u kala shakisan yihiin oo beelo badan oo meesha degan waxay aaminsan yihiin gobolkiiba inaysan wax ku lahayn. Sababtuna waxa weye, waa run oo markii loo fiiriyo, dee anoo awoogay ka ab meeshaan degan ama aan yaraada aan badnaadee, haddiiba aanan xaquuqba ka helayn oo aanan haweysanayn inaan guddoomiye ka noqdo oo aanan xitaa ku fakerayn because beeshayda yar, dee waxaad dareemaysaa lahaansho meeshaa kuma lihid. Marka waa dhibaatooyinka dadka u abuuraya isnacaybka, in la kala fogaado, in qoloba qolo maaragtay, in xitaa la yaso qaarkood oo la dilaba oo la yiraahdo laymaba siinayo ninkii wax dilay because beel yar baad ka dhalateen. Marka waa arrin u baahan ummadda muslimka meesha degan iyo gobolka inay dib uga fakeraan, weliba madaxda Puntland inay inta rikoor jabiso dadkan meesha iskaga waxaa la yidhi waa wuuna joogaa waxna kama qabto. Marka kuwa ummadda kale meesha degan, bulshada kale, bal in wax lagu dayana.